Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug oo muddooyinkanba waday shirar iyo kulamo ay la yeelanaysay qaybaha kala duwan ee bulshada Galmudug ayaa shirkan oo ujeedkiisu daaraa ka qaybgalka haweenka, dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka iyo doorka haweenku ay ka qaadan karaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ku qabatay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana shirkan ka qayb galay culimadiin, xubno ka socday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Galmudug iyo haweenka caasimadda Galmudug. Maxamed Cali Allaale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka Galmudug, ayaa sharaxay ujeedka shirkan iyo waxa uu yahay barnaamijkan oo lagu magacaabo Women Peace and Security.
Programkan Women Peace and Security waa barnaamij aada u ballaaran, qaybo badanna leh. Howl walba oo ku saabsan projectigan iyo barnaamijkanna wixii diinta ka quseeyo waxaan u daba fadhinaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, insha Allahu kariim, ka wasaarad ahaan. Waanan ku faraxsanahay kasoo qaybgalkiina. Waxaanan idinka codsanayaa inaad bal wax badan oo research ah oo diinta ana aad samaysaan, haddii ay noqon lahayd wixii ka sugnaaday culimmadii Islaamka, wixii ka sugnaaday Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wixii asxaabta ka sugnaaday, khulafaa uraashidiin, si insha Allahu kariim wax tafatiran ay u noqoto wax aan qabanayno ay qabanayaan dumarka annagu aan la shaqaynayno ama aan rabno inaan abaabulno. Wixii inta dhisno in ay fisqi keenaan ama ay dhibaato keenaan ama wax diinta dhaafsiisan ay keenaan, waxba noogu hagaagi maayaan. Waddanka annagaa iskale, annagaana nabadda u rabna. Waxaa waaye si aan nabaddii u helno waa inaan haddana diintii aan ku soconno.
Culimada ka qayb gashay shirkan ayaa dhankooda muujiyay doorka haweenka ka qaybgalka dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka.
Gabdhuhu waxay ka qayb qaadan karaan xalinta khilaafaadka si guud ahaaneed, mid qoys iyo mid caalami, ka bulsho ahaan way ka qayb qaadan karaan, waayo gabdhuhu waxay abaabuli karaan bulshada. Hadda waxaa lagu jiraa arrin deegaamada Galmudug looga sifaynayo khawaarijta dhibaatada ku haysa dhanka bari. Gabdhuhu waxay ku leeyihiin door weyn. Dowrka ay ku leeyihiin waxaa ka mid ah inay bulshadii abaabulaan, inay kiciyaan, in ay, maxaa la yidhaahdaa, ka qayb noqdaan. Xataa kuwo geesiyaala waxaa jira ka qayb noqonaya dagaalada, wax ka gelaya ciidamada, kuwaa ku jira sooma haa, kuwa shacaba oo ayaga laftooduba magaalada abaabul ka samayn kara ayaa jiro. Markaan gadaal u noqono xagga Islaamka, waxaa tusaale noo ah gabdhihii Islaamka xilliyadii hore maxay samayn jireen? Ayagu dagaalada ma ka qayb qaadan jireen? Haa, way ka qayb qaadan jireen. Gabadha la yidhahdo Umu Cadiya iyo gabadha la yidhahdo Daat Alciqaal, Hinda bintu Cutba oo sheikhu noo sheegaya saakay, gabdhihii waxay ahaayeen garab taagnaay oo ka qayb qaadanayay dagaalada. Umu Cadiya Al Ansaariya waxay ahayd gabar dhakhtaradahay ahayd. Gabdhaha waxay ku abaabuli jirtay inay sameeyaan tiim caafimaad inay sameeyaan. Waxay ku abaabuli jirtay inay dhaqaatiirta, maxaa la yidhaahdaa, ay u kaalmeeyaan oo ay neersi noqdaan.
Marka kaalintoodu waa diyaarinta bulshada iyo hoggaankoodiiba inay iyagu diyaariyaan. Kaalinta mas-uuliyadda iska weyn taas haday qaataan haweenku, waxaan is leeyahay hoggaan ka fiican oo ay samayn lahayn maanta ma jirto. Maanta waxaan la'nahay haween wax noo diyaariya. Soomaaliya fiiri maanta jawigan ku jirno, dowladnimadeedii, xaaladeedii, meeshaan marayno. Yacni waxaa layska soo galay waxay tahay waa xaggii qoyska. Haddee ayaantan xoogaa anigu de wacdiyaalan jeejeedshaa oo bulshada waxa ka jiray inaan ogaado waa ku qasbanahay. Waxaa arkaysaa waxay dhihi jireen niman la yidhaahdo nimankan oo falsafadda iyo caqliga ka hadla, waxay yidhahdaan haddaa rabto inaad bulsho burburiso, saddex tiir kasiib ummaddaas, saddex tiir bis haddaad saad ula dagaasho ummad, si kaloo loogu lama dagaalami karo. Dad u timaadid aad tiraahdo waa iyaga dhan waa dhabar goyna, ma dhabar goyn kartid, ya ma dhabar goyn kartid. Idan marka Bulsho haddii la rabo in la dhabartooyo, saddex meel laga soo galaa. Kow, waxaa laga soo galaa qoyska. Qoyska haddii uu burburo oo la waayo guri dad wanaagsan ay ka soo korayaan oo ka soo baxayaan, bulshadaas waa burburtay. Maanta hadda jiilkeenna waa aan isfiirino ka Soomaali ahaan. Marka maanta wasaaradda haweenka oo wasiiradda nala joogto, yani waxa aan ka culimo ahaan, yani annagoo doorkeena qaadanayna ka wacdi ahaan, inay ayagana qaataan doorka ah qoyska dhisitaankiisa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe ayaa sidan ka sheegtay shirka.
Insha Allah waan falanqeynaynaa. Haweenka door weyn ay kasoo qaateen nabadeynta, haddana ay ka qaataan maanta aan taagannahay. Wuu ognahay gacanta midig bidixda way u baahan tahay layiri, haween la-aan wax soconaya ma lahan. Of course raggan ayaga dagaalka ku jiro, frontiga taaganoo mataqaanaa maantadan la hadlaayo ciidanaa baxay oo ka xoreynaya wadanka khawaariijta ku habsatay dhinacan bari ee Galmudug. Dhulkaas haddii la xoreeyo, mataqaanaa aad iyo aad waxaa loo baahan yahay roolka culimmadeena ay ku leedahay nabadeyntaas, haweenkana ay garab taagan yihiin. Dadka halkaas joogo waxaa lagu shubay fikrad qaldan oo islaamka kasoo horjeedo, oon islaam waxay ka tahay ma lahan. Ummaddii dhowr iyo toban sano lagu habsanayo la dabagadiyey in aan mataqaanaa muhiimadda ay leedahay nabadeynta, wada noolaashada, ka qayb qaadashada dowladnimada, mataqaanaa fikraddan qaldan ee lagu shubay, shaqadaas oo dhan annagay noo taallaa.
Cabdifataax Yuusuf Beereed, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.